Isna uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay tageen oo safar shaqo ay ku tageen magaalada Qardho. Wasiirka Puntland ee caafimaadka, Doctor Saadiq Enow, ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay shaqaalaha iyo howlwadeenada wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi Karkaar guud ahaanba. Daa-uud Maxamed Xasan ayaa Qardho faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Wafdigan ka socday wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa waxa ay kulamo la qaateen dhammaan shaqaalaha caafimaadka gobolka Karkaar. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta gobolka Karkaar iyo mas-uuliyiinta degmada Qardho. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Qardho ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Karkaar, Maxamed Siciid Ciise Hogaamo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Barnaamijkani waa barnaamij sanadla ah oo sanad walba lagu qabto gobolka Karkaar, magaalada caasimadda ee Qardho. Runtii maanta oo kale bay ahayd maalintiinu shirkaan isugu nimid. Barnaamijkana ujeedadiis waxa weeye in lagu qorsheeyo barnaamijka shaqo ee 2015-ka oo la balangaraynayo ama la balangareeyey, lana soo bandhigo waxqabadkii 2014-ka, maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga dhiman, waxa inaga dhiman maxay inaga dhiman yihiin, sidaynu soo qabsan karnaa. Waxaan qiraynaa runtii uga mahad celinaynaa wasaaradda Health Save Children gobol Karkaar inay maanta noqoto role model u noqoto ama tusaale u noqoto caafimaadka. Taasna waxaa hirgeliyey Ilaahay ka sokow wasaaradda.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, waxayna aada u ammaaneen shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Karkaar.
Ama la rabo in la qiimeeyo caafimaadka, waxaa laga qiimeeyaa basic-a, lagama qiimeeyo meesha sare. Secondary levelka waxaa la lama qiimeeyo. Waxaa la qiimeeyaa hooyada joogta Bandarbayla, hooyada joogta Xaafuun, hooyada joogta Rako, hooyada joogta meesha la yidhahdo Waaciya ama iyo meelaha ku dhow dhowo deegaanka, maxaa gaara, maxaa adeeg caafimaad la gaarsiiya baa la qiimeeya. Meesha waxaa laga eegayaa waa meeshaas. Waxaanu ku faraxsannahay aan oran karnaa marka loo eego gobollada Puntland, Karkaar waa meesha ugu adeega badan. Meesha aan ka hadlay hadda, meesha ka hadlay, hadday referral noqoto iyo hadday noqoto oo adeegid loo adeegayo qofkaas hooyada ah oo ku nool dhulka fog oo aan la gaari karin. Meesha aan ka hadlaynaa waa qiimeynta noocaas. Meesha aan doonaynaa in gobollada kale lagu apply gareeyo ama noocaa loola dhaqmaana ama loo sameeyaana waa habkaas aan maanta ka hadlayo oo Karkaar ka hirgalay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madashana soo xiray wasiirka caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Saadiq Enow.
Sidaasaa basic health care-ku uga muhiimsan yahay secondary health care. Gobolkan Karkaarna wuxuu nasiib u yeeshay inuu mashruuca isagaana helo, idinkuna aada gacanta u dhigtaan. Waxa guushaa dhaliyey waa idinka. Facility unbaad hesheen mooye, guusha iyo ammaanta gobolka uu basic health care ku yeeshay adeegga isagaa idinka weeye. Waa idinkaan hadday hor fadhiya iyo dhalinyarada kale oo idinka maqan oo idinla shaqeeya. Waxa lagu farxaa in gobolkan WHO ay u qaadatay basic health care-ka systemkiisa uu shaqeeyo role model. Waad maqasheen baan u malaynayaa wax badan hadalkaas. Saddex jeer buaan afkiisa ka maqlay ninkii tegey, magaciisii muxuu ahaa, odagii Benford odaga ka ahaa. Goortii xilka lai dhibay wasaaradda waa i yimid, ereygaasuu igu yidhi: "Gobolkaani role model baanu u qaadanaynaa level national, heer gobolladii Soomaaliya oo dhana wey." Markaasaan iigu celi hadalkaas: "Ma waxaad ka wadaa gobolka Karkaar role model buu u noqonayaa gobolladii Soomaaliya?" Haah, buu yidhi. Maraan Nairobi isku aragnayna hadalkaa waa yidhi, markuu hadda shaqada ka tegayana waa yidhi. Guusha iyadaa dhaliseen. Marka waxaan rajaynayaa oo idinka codsanaya inayan hoos u dhicin, inay kor u sii socoto maaha. Waxaa foolxumaa ninkii lagu dayanayay inuu dib u dhaco, laga hormaro, laga bartay laga badiyo Soomaalidu dhaho. Yaanan laydinka badin, waayo 2 sanoo pilot projectina waad madheen, 3 sanoo barnaamij sal leh oo maaragtay buuxana waad madheen. Marka waxaa la doonayaa Shaqadu waa ammaano, xilku waa ammaano. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga aan jecel lahay wuxuu kaloo yidhi: isxisaabiya intaanan laydi xisaabin. Qof ahaanna isu xisaabi, maamul ahaanna waa in laysla xisaabtamaa. Shaqadu dhibaatooyin badan bay leedahay, isku dhac bay leedahay, isku horamaad bay leedahay. Waa in la iscafiyaa, laysu turaa, laysu dhimriyaa, layswalaalaystaa. Haddaanan tiim wada socda la ahayn, shaqadu waa dhaawacmaysa. Wax walba oo laysla qabto teamwork buu ku fiican yahay. Si daacadoo u wada meesheedii kasii wada, isxisaabtankuna waa badanaya hadduu Alla idmo.
Kulankan ay wada qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa xooggiisa looga hadlay sidii loo horumarin lahaa adeegyada caafimaadka iyo qorshaha sanadda hadda aan ku jirno iyo waxqabadkoodii sanadkii tegay. Daawuud Maxamed Xasan, Daawuud Giirow, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.